Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Fiime Yuusuf Qoje oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa hadda soo baxday. Fiime, soo dhowow. Ka warran, waxaad ka mid noqotay xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku matalayso 2025-ka, 2030-ka. Bal ka warran dareenkaa, ka warran maanta.
Dareen goonni ay leedahay, waan faraxsanahay. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Dhammaan waxaan mateli doonaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka. Lambarkii aanu filaynay ma ka soo bixin. Haween ahaan afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiiri gelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Bal ka warran waayadan 5-tii sane ama 2-dii sane aan soo dhaafnay, waxaa sii xumaanaya xidhiirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrimahaas talo maxaa ka qaban doontaa?
Inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Matuun baa weli kaaga jira warkii Dani miyaad rumaysata?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa tahay, maxay kaaga dhigan?
Waqooyi Bari oo dhan baan u soo baxay, Sool ma soo bixin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.